Waxaynu joognaa qabrigii Cabdinaasir Macalin Caydiid, waana geeri xaqa oo qof walba uu ku xukuman yahay sidaa uu sheegay. Marka waxaan leenahay maantoo kale ducun baa laynooga baahaya, waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, dadka uu soo dhoweynayo Ilaahay uu ku daro, uu dembigooda dhaafo. Cabdinaasir martii dhaweydna waan sheegay, annagu dhallinyarada naga dambeysay in badan fanka waan ka baxay, waxaan fanka lagu sheegayo waan ka baxay, isma naqaano, shaqooyinna maanaan wada qaban dhallinyarada dambe. Laakiin imika in muddo ah intii dhallinyaradan dambe ee aan maqlayey raggaan ugu jeclaa buu ku jiray. Berigaynu halganka ku jiray aynu raadiyowga lahayn, raadiyowgii Halgan, labada ruux aan ugu jeclaa ayaan dhegeysan jiray berigii aynu faqashta ka baqanayn ee raadiyooyada yar meelaha lala gelgelayay, isaga iyo inan la yidhaha Sahra Halgan ayaan ugu jeclaayoo idaacadda ka shaqayn jiray oo heesihii cadowga lagu jebinayey isagaa samayn jiray oo qaadi jiray oo tumi jiray. Marka anigoo leh yaa mar un ku tusa ayaan 98-kii is aragnay. Markaa maanaan wada shaqayn, laakiin wuxuu ahaa dee shakhsiyad edaab leh oo dee badankiisa shaygu hayana ka adag. Qof baa shaygu haysta aan qaranaynin, ha shaygu haystay wuu ka adkaa, magac buu ku lahaa. Marka waxaan leenahay qof waliba halkana u dambaysay. Qolada dambena waxaan ku waaninayaa ee naga dambaysay ama isku rakaab ahaayeen ama ka dambaysay, halkaasaa inamanaysay fanaaniinta iyo wadaadadii waa lala coloobeeyey. War masaajidka gala oo bedela sheekadii hore oo halkan isugu keenkeena.